Yes. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Aboowe, ani iskaabulaan ahay, waxba ma karsan karo. Macaroni, basta macaroni, hunguri la googooyey, hunguri la googooyey, basta macaroni, digaag, base chicken, macaroni, white sauce and cream. One, two, three, four. Markii laga reebo xawaashkii, xawaashka halkaa ku jira markii laga reebo, waa four ingredient. I show you how to work. Wow. Hal mar jug ku siina. Wixiiba nooc kaluu noqday, soo maa? No problem. Hal mar jug ku siina. Raalli ahaada. Friday night. Waa jeceshin, soo maaha? Friday night out inaad samaysaan, soo maaha? Eeg markaas siduu noqonayo. Alla macaan badanaa, alla macaan badanaa. Niyo heedhe, gabadh baa isoo wacday maalin dhaweyd moogta. Markaasaa waxay igu tidhi, "Sheefow, waxan yaa cunaa? Waxan ma keligaabaa cuna?" bay igu tiri. I don't know waxay su-aashaa iisoo weydiisay. Ilaa hadda waan la yaabanaa. Yaabitaankii aan joojiyey 15 sano ka hor ayay isoo xusuusisay. Waxay igu tidhi, "Sheefow, waxan yaa cunaa? Keligaa maa cuna waxaan oo dhan?" Oh my God, subxaanaka yaa cadiim. 15 sanaan joojiyeyba inaan wax la yaabo moogta. Alla, badownimadu cajaa'ibsana. Badownimadu waa qayb ka mida jaahilnimada moogta. Badownimadu waa qayb jaahilnimada ka mida. Meel intaan fadhiistaan waxaan odhan jiray, oo gabadhan qurux badan baan la yaabanahay, alla ninka cuntada karinayaan la yaabanahay, alla gurigan quruxda badan baan la yaabanahay, alla ninkan madaxa weyn baan la yaabanahay. 15 sano waxaan joojiyey ayay isoo xusuusay gabadhaas. Wallaahi waan kula yaabanahay aboo, waxaan oo dhan yaa cunaa? Waxaan yaa cunaa aboo, waxaan yaa cunaa? Ayay igu tiri. Hadda hadduu qofku yidhaa, "War waxaan o dhan maadaa cunaya?" Soo 15 sano dib u noqon maysid oo odhan maysid, "Bismi illahi raxmaan raxiim, war waxaan o dhan seen u cunayaa? Miyaan waalanahay? Waxaan o dhan seen u cunay? Bismi illahi raxmaan raxiim." 15 sano, laakiin waa markaan badowga ahaa dee, badowga ee tuulada la iga soo kaxeeyey, ma garanaysaa, ee iigu horreysay magaca strawberry, maalintii iigu horreysay. Allah, maxaan qurbaha wax ka soo arkay.
Qaarna waxay igu yidhaahdaan, "Niyahow, wax kalood ka shaqaysa miyaad weyde?" Cid adduunka isku mashquulsa Soomaali un baa la arkay. Haa niyo, mar aniga lafteeda iska Soomaali baan ahay, moogtahay, inkastoon ka yar dhex baxay dadkii oo meel cidla a deganahay. Qofka Soomaaliga iigu dhow wuxuu ii jiraa 20 kilometer intaan ogahay. Haddana mararka qaarkood waxaan jecelahay inaan ka sheekeeyo Ilaahay amarkiisa. Okay, khadka waan ka baxayaa. Cuntadan waxaa la yidhaahdaa, waan ku soo qoray meesha, waa very delicious. Standardkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa chief oo jaq. Wax badan ba waxaad iga maqasheen chief oo jaq. Tani waa real, waa real chief oo jaq. Okay, aad baan idiin salaamayaa. Waa intaasu saan isugu dardaray waan arkay. Baastada gaar baa loo kariyey, digaagga gaar baa loo kariyey, cheesekii wakaas. Waa intaasun, very simple. Allaa weyn, ninkii aaminaa awoodla cuntada diyaaristiisa waa cajiib. Thank you very much, brother. Aad iyo aad baad umahadsantahay. It's very simple weeyaan, walaal. Waxoogaa yar haddaad yar fahanto, wax kastaad samaynaysaa, wax kasta ayaad samaynaysaa. Can you believe that? Chef 20 sano, 25 sano nin chef ahaa, inaan kana gacan fududahay, kana cunto macaanahay. 20 years buu chef ahaa. Waa agekaygu chef ahaa, inta aan jiruu chef ahaa. Nin qof dhalashadaydii ogaa armu intuu imaqla igu qabsadaa. 20 years nin cunto karinaya ayaa aniga oo dhowr wiig karinaya ka cunto fiicnaaday. Talo maxay tahay arrintaas? Haddii aan sida Soomaalida u fakiro, waxaan odhan lahaa waa gaal, waa gaal, waa gaalnimada. Wuxuu waxba la karin karin laaya waa gaalnimada. Macnuhu noocaa ma aha. Asalaamu calaykum, bye bye.